Garoonka tuulada ciyaaraha dalka ee Muqdisho Stadium waxaan ku booqanay kooxda ciidanka militariga Soomaaliyeed ee Horseed, kuwaasoo ku jira diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ka hor ka qaybgalkooda tartanka CAF Confederation Cup. Kooxda Horseed oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ku guuleysatay horyaalka Somali Premier League ayaa la ciyaari doonta kulankeeda ugu horeeya kooxda Azam FC oo ka dhisan dalka Tanzania. Dhammaan xidigaha kooxda Horseed oo lagu sii daray Cabaas Amiin, kabtanka kooxda Dekedaha Idris Amiin, daafica naadiga Dekedaha Anwar Sid Cali Shakunda, waryaanka kooxda Dekedaha Cusmaan Salaad, xidiga qadka dhexe ee kooxda Jalayaasha Elman, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maamaan, goolayaha kooxda kubadda cagta ee Elman, ayaa si wadajir ah kaga soo muuqanaya tababarka saakay, iyadoo xidigahan ay qaab amaah ugu ciyaari doonaan naadiga Horseed. Ugu horreyn, Ibraahim Rasta, kabtanka kooxda Horseed, iyo Farxaan Maxamed Axmed Farxaan Xidig, dhaliyaha da'da yar ee naadiga, ayaa ka hadlay sida ay isugu diyaarinayaan ka qaybgalkooda tartanka CAF Confederation Cup.
Diyaargarowgeena runaantii waxaan isku diyaarinaynaa sida gamekan aan uga qayb gali lahayn CAF qualification oo u aadi lahayn dalka Tanzania. Waxaan rajaynaynaa in diyaargarowga si fiican noogu socdaa. Waxaan rajaynaynaa aan si wanaagsan aan ku tagno. Anaga rajadeena mar walba ma rajo dhigno, mar walbana rajadeena waa sareysaa. Sanadba sanad ka dambeysana waxaan jecel lahaa inaan noqono guuleystayaal. Haddana waxa u ambabaxayna dalka Tanzania. Waxaan jecel lahaa insha Allah inaan taariikh lama iloobaan aan keenno.
Wallahi rajadana aad iyo aad u sareysaa. Mar walbana waxaan u dagaalamaynaa magaca Soomaalinimo iyo magaca Horseed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan meeshaas guul wax ka oola aan kasoo hoy doono insha Allah. Wallahi magaca Horseed iyo magaca Soomaaliyeedba dhammaan waxaan matalaynaa calankaas buluuga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan isla qabsan doono insha Allah oo aan ka keeni doono guulo insha Allah.
Dhinaca kale, Anwar Sid Cali Shakunda, waryaanka kooxda Dekedaha, ayaa dhinaciisa inooga waramay sida uu u arko inuu sanadkii labaad matalo kooxda caawiya maalin lagu naanaysay Horseed.
Runtii Horseed hadda ka horna waa matelay, markiiga labaad waa matalaayo. Beentaada ma koox Dekedahan ka mid ahay. Safarkan u raacoyaa macnaa Cabdixamiid iyo waxaan ugu mahadcelinaa korneelka gudoomiyaha tiimka oo runtii ii xushay inaan yacni safarkan aan hor u raaco. Runtii anna waxaan rajeynaya insha Allah bandhig aad u wanaagsan inaan soo bandhigo insha Allah.
Ugu dambeyn, tababaraha kooxda Horseed Macalin Cabdixamiid ayaa inooga warbixiyey safarkooda iyo waxa ay rajaynayaan.
Ciyaartooyda nagu soo biirtay waxaa amaah noogu imaaday Anwar oo Dekedaha nooga imaaday iyo Cabaas iyo Idris. Runtii ciyaartooy aad iyo aad u fiican oo wax nagu soo kordhi karo oo aad ugu faraxsanahay inay tababarka nagala qayb qaataan. Ciyaartooydeena inta kalena waa wada joogaan, laba iyo saddex oo ku maqan weli fasax ku maqan iyo arrimo u khaas ah. Inta kale waa joogaan alxamdulilah, tababarkana si fiican u wadaan. Wallaahi alxamdulilah, kolley mar walba waxaa waaye inaan ciyaarta noogu dambeysa kasii fiicnaano ama tartankii noogu dambeeyay kasii fiicnaano. Mar walba waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan hiigsano meel kasii fog meesha aan gaarnay. Dadaalkeenana waa sii laba jibaarayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Si kastaba haatee, kooxda ciidanka militariga Soomaalida Horseed ayaa dhowaan u ambabixi doonta dalka Tanzania, iyagoo halkaasi kaga qayb gali doona tartanka CAF Confederation Cup. Shucayb Deerow Dhaqane, Muqdisho Cable Sports, Stadium Muqdisho.